Bismillahi raxmaan raxiim. Madashan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa garaadka iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo garaadada la socda. Aad safarkaa dheer ay soo galeen, wakhti badan, waxaa laga yaabaa saaka inay soo baxeen, haddana waa 12-kii, waa duhur. Safar dheer weeye, waxba ku raajin mayno. Aad baan idinku mahadnaqaynaa booqashada aa noogu timaadeen, waa idin soo dhoweynaynaa, soo dhowaada baan idin leenahay. Dadku waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinnii. Haween iyo dumar iyo carruur iyo waayeelba waan u mahadnaqayaa. Garaadka iyo wafdigiisa iyo garaadadana waa soo dhoweynaynaa. Garaad, mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo dhoweynaynaa, gurigaagii weeye, soo dhowow. Wixii iswaraysiya iyo wixii danka hadalaba waa inoo dambeeyaan. Jaanis badan baynu haysanaa, wakhti badan baynu haysanaa. Haddana kolba waa wakhti iyo safar baa soo gasheen.
Waa tahay daawadayaal, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Arbaca, waana 7da bisha sideedaad sanadka 2024. Hordhaca ee clipka aad arkayseen waxa weeyaan Jaamac Baadi oo gaadhay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin ayaa idinka hayaa xaaladdu sidaa imika tahay, xidhiirka aanu Badhan la samaynay iyo safarka halkaa uu ku tegey Jaamac Baadi iyo mid ka mid ah bulshada reer Badhan Badhameed oo aan wax ka weydiiyey saamaynta ay ku yeelatay hadalkii Boqor Buur Madow Jaamac, magaca ninka magaca cusub loogu yeedha Jaamac Baadi ee iminka Badhan ku sugan. Daawadayaal, horta sida aad arkayseen, Jaamac Baadi ayaamahanba wuxuu joogay magaalada Boosaaso. Waxa uu safar ugu jiray, sida mar hore aynu wararka ku helnay, degmada Badhan ee gobolka Sanaag, Jamhuuriyadda Somaliland. Safarka uu ku joogay Badhan, waxaan leeyahay Boosaaso, qorshihiisu wuxuu ahaa inuu ku horreeyo Laasqoray, sida ay wararku inagu soo gaarayeen ee ay isla dadka reer Sanaag ee deegaan ahaan ka soo jeeda Badhan ay inoo sheegayeen. Safarkiisa uu Boosaaso ku qorshaynayey ku joogay, waxa uu qorshaynayey inuu Ceelaayo, Laasqoray, dabeetana Badhan ku soo dambeeyo. Ujeedkuna waxay ahayd sahamin loo diray sidii deked Dhulbahanta leeyahay Laasqoray looga samayn lahaa. Arrintaa ayay reer nimanka Warsangeli fahmeen, sida ay wararka nagu siiyeen. Kadibna waxa ay ka sii taageen calankii Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laasqoray. Isagana meel calankaasi ka taagay ee qalbaddaa ku jabta oo safarkii Laasqoray waa uu baajiyey. Xagga Badhan ayuu toos wadda la yidhaha Ceel Daahir, sida la ii sheegay, oo Badhan iyo Boosaaso isku xidha ayuu ka soo gudbay. Waxa uu intii uu Boosaaso joogay ee madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka bulshada ee Warsangeli aad iyo aad ugu dadaaleen inay halkaa ku joojiyaan oo aanu imanin carre Warsangeli, sida ay warka nagu siiyeen. Si kastaba ha ka ahaato, arrin maakhiro u gaaro oo ay sheegayeen, ninkanoo ay u aaminsan yihiin nin meelaha uu galaa meela ay gubatay gubato noqoto oo ay aad iyo aad isaga ilaalinayeen, waxyaaba caynkaasoo fara badan ay aad iyo aad isaga ilaalinayeen oo ku hor joogeen Badhan. Balse nimanka Majeerteen iyo Dashiishe ee Boosaaso dega ayaa aad iyo aad Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cali Shire uga codsaday baa laygu yidhi inuu oggolaado inuu ninkaas magaalada soo gaadho. Oo annana aanu soo ambabixinno. Sidaa ayuu horta ku soo ambabaxay Suldaan Siciid. Sida warku nagu soo gaadhayo, go'aan buu ka qaatay. Waa og tihiinoo madax dhaqameed kale oo haybadda intaa leeg sheeganaya marka ay isugu tegayaan, ka soo qaad suldaankeenna imika, suldaan ka mid ah salaadiinteenna Somaliland, marka uu hadduu Burco u dhashay, Hadduu tegayo Ceerigaabo, waxaa ka hor yimaada salaadiinta la meeqaamka ah ee, maxaa la yidhaahdaa, ku soo dhoweeya degaankooda. Suldaan Siciid waxa uu go'aan ku qaatay inaanu ka hortegin. Waxa uu sidoo kale bulshada warka layga siiyey magaalada Badhan, hadda ogaada, nin reer Sanaag aan ahoo, nin reer Ceerigaaba baan ahoo, nin reer Badhana baan ahoo, Badhan iskuul baan ka dhigto, Laasqore iskuul baan ka dhigtay oo xidhiidho badan baan ku leeyahay. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriilla, mar waa saaxiibkay, mar waa, maxaa leeyahay, inaabtigay, isagana si weyn baan isugu dhuun daloolaa. War badan halkaa iguma seegana. Maxaa la yidhaahdaa, imaanshihiisa Suldaan Siciid waxa uu ku taliyey in aan bulsho badan oo soo baxda oo bulshada reer Badhameeda oo dhibaato iyaga dhexdooda ka dhalato inaan la samaynin. Sida aad kilib ku arkayseen, xoogaa laamiyada istaagay ayaa halkaa kaga hortegey. Kadibna waxa Suldaan Siciid uu yidhi, anigu hadda ninka ka hadlaya waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Cali Shire, waa suldaanka guud ee anu aan suldaanka Somaliland ba u aqaano, meelihii kaluu iskaga abtirsanaya iskaga abtirsaday. Waxa uu go'aan ku gaadhay oo yidhi, aniga hoygayga iigu keena. Waxa uu diiday inuu ka hortago kow. Waxa uu bulshada uga digay in bulsho badani soo baxdo oo maaragtay si yaroo degan ninkaa imaanshaha magaalada si deganaansho ku jirto maxaa la loo soo geliyo. Ugu dambaynna gudihii magaalada waa uu soo galay Jaamac Baadi. Badhan gudaheedu iminka joogaa. Ninka iiga warramay wuxuu igu yidhi morally aad iyo aad iyo aad buu isu bedelay oo ay moral damage ugu samaysay arrintii uu ka hadlay Boqor Buurmadow. Markiisii horena halkan wax badanoo usii yaallay ma jirinoo waa laga sii tabaabushaystay imaanshihiisa iyo xasaradiisa iyo dhibtiisa oo ay dadka ummadda Islaam ku abtirsataaba dee nin rabsho u yaqaaniin, aad baa looga sii taabushaystay buu yidhi, oo maaragtay loo yidhi waryaaraheen yaanu rabsho iyo dhibaato la soo doonanin, oo maaragtay taxaddi fara badan baa laga sii sameeyey buu yidhi. Isagana maanta imaanshihiisaasi iyo safarkiisaba, yacni nin hadalladii, maxaa la yidhaha, dhiirdhiiranaanta lahaa iyo hadalladii, ma garanaysaa, qabku ku jiray ee haddii Abba ka dhigo iska yeelyeelka faraha badan ku jiray ku hadlayay ma ahayn buu yidhi. Nin ay moral damage yacni dead ah taariikhdii Buurmadow ka sheekeeyey u geysatay buu ahaa. Halkan Badhanna wax badan uma yaallaan buu yidhi, uun nimankaa Dashiishe, waa siduu igu yidhi, nimankaa Dashiishe iyo nimankaa Majeerteen iyo weliba Cali Saleebaan oo niman Puntland ku kacsan ah ayuu igu yidhi baa aad iyo aad uga shaqeeyey oo yidhi war oggolaada inuu idin yimaado, ha iska soo noqdeen. Sidaasuuna ku yimi buu yidhi. Siciidna gurigiisaa loogu geeyey oo uu soo dhoweyn ugu sameeyey. Hadalka la odhan doono na waa hadal iska cayiman buu yidhi, oo yacni maadaama aan Badhan soo hadal qaaday, cadow badan baa igu wiirsanaya ee imaanshaha iyo oggolaada buu la yidhi. Sidaasuuna ku yimi kuna noqonaya. Oo wax badan oo halkan, maxaa la yidhaahdaa, uu dhibtii iyo xasaradii uu la wareegi jiray iyo ololkii iyo dabkii uu gelin karayaa ma jirto buu igu yidhi ninkaas. Waxaasoo dhan se waxa isku fuuqsaday buu yidhi nin aan ninkii ahayn oo niyad jabsan oo xininyihii iyo haybadiiba Buurmadow ka saaray ayaa noo yimi buu yidhi. Aad iyo aad arrintaasina ay saamayn weyn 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 ku yeelatay. Marka horta bulshada reer Somaliland intaa ayaan jeclaystay inaan la wadaago. Waa xogta dhabta ah ee Badhan iyo Boosaaso dhexdeeda taallay maanta, ilaa saacaddanna magaalada Badhan taalla, waa xogta dhabta ah. Ninkaasina nin uu Buurmadow xininyihii ka saaray oo maanta haybaddii iyo faankii iyo wixii uu, ma garanaysaa, ummadda ku rogi jiray ay totally dhammaatay ayay, maxaa la yidhaha, u ekayd. Ninkuna ninkii ma ahayn buu yidhi. Ninkaa Baran xogta iga siinayay, ninkaasi ninkii ma ahayn ayuu yidhi. Qafqaftii iyo Haybadii iyo maxaa la yidhahdaa hadalkii dhataqlaha iska dhici jiray iyo wixiiba wixii arrin soo afjarmatay ayay ahayd. Runtii qalbijab fara badanna waa ka muuqday buu yidhi. Annaguse marti buu noo yahayoo waa sooraynaa, wuu nala joogayaa, marka uu gartana wuu noqonayaa. Waxse saamaynahoo arrimo uu maxaa la yidhahdaa hadday burburin Puntland tahay iyo haddii ay maxaa la yidhahdaa dekedda Laasqorayo Dhulbahanta wax ku yeesho eemkiisu ahaa ay tahay, yani wax fara badanoo uu socday wax ka soconaya ma jira buuri. Sidaa uu Suldaan Siciid yidhi, magaalada dhaqdhaqaaqeeda ha la yareeyo, dadka ka hortegaya ha la yareeyo, aniguna u bixi maayo ee guriga iigu keena uu u yidhi ayuunba arrinku kusoo aftarmayaa buu yidhi. Marka sidaasaa ula soconaysaan xaaladda. Waxa ugu weyn meesha ka dhacayna waxa weeyaan taariikhdii uu Buurmadow ka sheekeeyey oo ninkaa damage weyn u geysatay sida aan warka ku helay. Dhaqdhaqaaqiisii iyo maxaa la yidhaahdaa hadalladiisii faraha badnaa ay iska soo daba dhacayeena dabar u noqotay. Kolleyna beesha uu ka soo jeedaa dee ay ka tashanayso oo siday u eg tahay dee saldanadda ciddii lahayd malaa ay ku noqonayso. Waa sida uun dee annagu aanu isleenahay la samayn, waa sida la samayn lahaa. Qofku mar hadduu caddaado waxa uu yahay, dee waxa weeyaan waa inuu waxa uu yahay ahaadaa. Iyana waa inay dee yacni ilaa xad dee wixii dhacayey ay dee dib u baadhaan. Qof damiirle in waxaas ka iman karayeen oo ibnu xalaala iyo qof kale, waa in qof waliba maganaysaa uu miisaamaa. Daawadayaal, mawduuca intaa ayaan kusoo koobayaa. Waxa aan waraysanayaa oo barnaamijka dambe aad iga sugtaan oo aydaan ka fogaanin Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo ah caaqil, Chief Caaqil jilib ahaan Buur Madow ay meel ka soo wada jeedaan, isla markaana aan rabno inaan wax ka weydiinno war hadalka Buur Madow xaal maynagaga imanaya, maynaga maxaa la yidhaha, maxaa inooga meel yaalla? Bal sida uu u arko, isaguna waa nin dhaqan yaqaana, aad iyo aad iyo aad dhaqanka iyo taariikhdaba u yaqaana, Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur. Barnaamijkan wareysiga ka dambeeya Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur buu noqonayaa. Waxaanu ka wada aan ka wareysanaya insha Allah haddii Alla ka dhigo waa sida uu arko xaaladdan iyo waxa uu maxaa la yidhaha hadalka Buur Madow yacni aynu ku qiimayn karno. Marka ha ka fogaanina barnaamijka qaybteennii horena intaasaan imanka idinku soo koobayaa. Intaan mar kale kulmayno, ha ka fogaanina, isha ku hay Ubaxle Media 24 oo mar walba aad ka helaysaan xog dhaba.